Deegaanka Sibidhley oo ka tirsan degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer ayaa laga dhagax dhigay cisbitaal weyn oo ay qurbajoogta ka soo jeeda deegaankaasi iyo bulshada deegaankaasi doonayso inay ka hirgeliso. Cisbitaalkan oo ah mid casriya, islamarkaasina ay ku bixi doonto lacag badani, ayaa ah mid ay baahi u qabaan bulshada ku nool deegaanadaasi, sida ay sheegeen odayaasha iyo mas-uuliyiinta degmada Dhoqoshay iyo deegaanka Sibidhley oo ka mahadnaqay dhagaxdhiggaasi uguna baaqay inay ka soo qayb qaataan cid kasta oo danaynaysa horumarka iyo wadajirka bulshadu.
Isbitaalkii magaalada Sibidhley oo ka tirsan degmada Dhoqoshay, gobolka Togdheer, cusbitaalkaasoo loogu talagalay in haddii Ilaahay ka dhigo lagu daweeyo ama haddii Ilaahay ka dhigo ay u adeego manaafacaadsadaan dadweynaha kililka shanaad iyo ka Somalilandba.
Qolada qurba jooggaana 100% baa mahadsantiin, waayo gabadhii umulaysay iyo inankii yaraa ee xanuunsanayey mid walba dee waxaannu la qabanaynay Burco ilaa Baale Dhaye ilaa Kililka Shanaad waxaa lala qabanayay Burco. Waxaannu leenahay dee aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay ha ka jasaa'isiiyo nimankaa qurba jooggaa.
Sibidhley dee waa magaalo qadiima. Halkan balligan la odhan jiray Gorgore ee imika loo yaqaano Balli Dhaawaca, waa halkii SNM dhaawaca dhigan jirtay weeyaan. Gamca wadajir bay wax ku gooyaan. Annagu diyaar waannu u nahay, waa u nahay, waa arkaysaa. Laakiin waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inay cusbitaalkaa ka soo qayb galaan oo qayb libaax ka qaataan hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah.
Qurbajoog iyo qolqoljoogba inaynu isugu tagno dhakhtarkan oo aynaan midhahoodii khasaareen, oo aynu ka ariga haysta ariga keeno, oo ka doolarka haysta doolarka uu keeno, oo ka geela haysta uu geela keeno ayaa loo baahan yahay oo loo midoobo. Haddaynaan u midoobin, midhahaas waa dhimanayaan. Iyo waa la tabcaya dhakhtarkan, xagga Ilahay buu ka dhismaya, laakiin waxaa laydinka doonaya idinkuna inaad u midoowdaan wixii wanaaga ee xasanaada. Dowladda reer Somaliland waxaynu ka doonaa iyaduna inay gacan buuxda iyaduna ka qaato. Meeshan waa xuduud Kililka Shanaad ilaa Burco inta udhaxaysa, dee Burco u dhakhtara dal iyo gudana waa inaynu gacanta isqabsanaayo dhakhtarka aynu dhisnaa haddii Ilaahay nala qabto.
Marka waxaan ugu baaqaynaa qurbajoogta kale ee daafaha dunida ku nool iyo dadka degan deegaankanba. Waxaan kale oo doonaynaa inaan baaq u jeedino kale dowladda Somaliland. Waxaan doonaynaa iyaduna inay de ka qayb qaadato cisbitaalkan siduu u dhismi lahaa, sababtoo ah deegaankan wuxuu ka mid yahay deegaanmada inta badan looga codeeya xisbiga Kulmiye. Waa deegaamadii markii ugu dambeysay iminka dowladda Muuse Biixi ugu codka badnaa. Marka iyadana waxaanu leenahay dowladda indho muglaha ku eegto oo aad ha u soo eegto deegaankan Sibidhley oo baahyo badan ay ka muuqdaan.
Xildhibaan Maxamed Aadan Saalax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, agaasimaha madaxtooyada gobolka Togdheer Cismaan Cabdilaahi Soolane iyo Xasan Jamaal Xuseen Turub oo isagu ka mid ah qurbajoogta deegaankaasi ee ku howlan hirgelinta cisbitaalka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dhakhtarka wax weyn ku darsada oo dadkana isgarab taaga, marka dambena ilaashada oo ilaaliya.
Waa ka go'an tahay dadka deegaanka ee qurbajoogtu ay ugu horrayso sidii uu u hirgeli lahaa, iyagoo xukuumaddoodana la kaashanaya. Marka hore sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha cusbitaalkan oo wixii itaalkooda ay kaga qayb qaadan lahaayeen. Reer walba neef hadduu keeno iyo hadduu laba keeno waxtar weeyaan. Maanta qurbajoogun lagu hadlayn maayo cusbitaalkan, laakiin qolqoljoogna waa laga sugayaa inteedii.
Maanta Ilaah baa mahadle inaannu dhagax dhignay dhakhtarkii magaalada Sibidhley. Sibidhley oo caan ku ahayd awalba meel caafimaad oo ilaa SNM-ta lagu daweyn jiray dhaawaca, muddo dheerna ay arrintaasi socotay, ayaannu maanta dhakhtarkeedii dhagax dhignay. Dhakhtarkaas oo baahi weyn looga qabo dhammaanba inta ka sarraysa xadka iyo inta xadka ka hoosaysa, oo dhakhtar ugu dhow yahay magaalada Burco ay baahi weyn u qabaan, hadday noqoto dumar iyo maato iyo fool iyo dad kaloo yaryar ama dad waaweyn iyo dad xanuunno kala duwan haya. Degaankana waxaan leeyahay wax tarkaa idiin soo kordhay inaad ka midowdaan oo ogaataan dadka wax loo qabanaya waa idinka.
Guud ahaanba cisbitaalkan ayaa ka koobnaan doona waararka kala duwane sida waarka dumarka, ragga, carruurta, waarka qalliinka, qaybta emerjensiga iyo sidoo kale qaybo kale oo muhiima. Waxaana haddii uu hirgalo uu wax weyn ka tari doonaa baahida caafimaad ee deegaanadaasi. Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.